Ciddii banoonigaas inta uu wax rabsho ah samaysa, annaga calaamad bay noo yeelanayaan. Booliiskii waa dhex joogaa garoonka, gaarigii shabaqlaha baa dhex yaalla. Koobkan galabta ka furmay oo loogu magac daray guddoomiyihii hore ee, maxaan ku idhaahdaa, isboortiga ee gobolka Mudug, Eliyas Cabdinuur Eliyas Kaab loo baxshay. Runtii waxaa i farax gelinaysa 11-ka kooxood oo cayaartan galabta ay u furantay, oo labadii kooxood ee ugu horreeyey ay galabta bilaabeen. Labo arrimood bay ka turjumaysaa. Marka koowaad, horumarka gobolka ka bilowday oo amni iyo developmentiba leh, oo garoonkaani uu dhowaan furmay, iyo dadkii oo ku soo dhiiranaya inay maaragtay nabad iyo wanaag helaan oo cayaarihii iyo kubadda ay horumartay, iyo qof haliyey ahaa oo banooniga iyo isboortiga qiimo badan ku dhex lahaa oo dhintay in lagu xusayo, oo si dadku ay bulshada ugu shaqeeyaan. Qofka qiimaha leh markuu bulshada ka baxo, haddii la xuso, bulshadu waa ku dhiirataa, ilmihiisii iyo dadku ka tagana moral bay u noqotaa. Labadaas munaasabaddu bay cuskan tahay. Waxaan rabnaa, koobkaani wuxuu soconayaa muddo bilah. Bishaas waxaa la rabaa in amniga ciidamada booliisku inay amniga sugaan oo garoonka amnigiisa la ilaasho. Kooxaha cayaaraya iyo taageerayaashana waxaa la rabaa deganaanshaha iyo amnigaba inay ilaashaan. Dadka waa lagu dhex jiraa, waa lagu soo dhex dhuuntaa. Munaasabadahan oo kale waa munaasabadaha ay ka faa'iidaystaan argagixisada iyo shabaabku. Ciddii banoonigaas inta uu socdo wax rabsho ah samaysa, annaga calaamad bay noo yeelanayaan. Booliiskii waa dhex joogaa garoonka, gaarigii shabaqlaha baa dhex yaalla. Shabaqluhu qofku halkan ka qabta saldhigga booliiska oo bartamaha iyo saldhigyada magaalada midna geyn mayo, xaruntu argixisada u qaadaya. Waxaan rabnaa dhallinyaroy, meeshaan annaga waxaan rabnaa inaad nabad ku cayaartaan, inaad nabad gashaan, dadkana nabadgelisaan, inaad banoonigiinna cayaartaan oo wanaag ku wada joogtaan, inaan rabsho iyo fawdo iyo cayaar iyo jajabin iyo durduro iyo isku qas midna meeshaa laga samayn baan rabnaa. Annaga waxaan mas'uuliyaddeeda qaadaynaa amniga garoonkan iyo dad ku cayaarayaba annagaa qaadayna oo ciidan u diyaarinayna. Ilaahay fadligiisana waxaan rajaynaynaa inaan waxba ka dhici doono muddadaa bisha ah. Dhallinyaradana waxaan ka rabnaa inaad is ilaalisaan, inaan lagu kadsoomin waxyaalihii khaladkaa ee ka dhici jiray gobolkan. Gobolkan koob dhammaaday ma jiro, kaab kasta waa la furaa, qalalaasuu ku dhammaan jiray. Waxaan rabnaa koobkan nabad inuu ku dhammaado. Ciddii is-hortaag ku samaysana gacan biraan ku qabanaynaa. Gacan biraan ku qabanaynaa markaan leenahay, maaha wiilow inta lagu xiro saldhigga lagu geeyo in oday ku soo dabaynanayo. Been kuu sheegi mayna, wiilkii maanta koobkan khashkhasha waa baaqiyaadkii shabaab baanu aqoonsanaynaa. Wakhti dheer baanad xiraanaysaa, baaris dheer baana maraysaa, adiga iyo ciddii ku soo dirtay iyo meesha aad ka soo jeedidba. Waxaan rabnaa amniga iyo deganaanshaha garoonkan in la ilaaliyo. Dhallinyaroy, idinkaa laydii adeegayaa, dalka idinkaa iska leh, waxa hagaaga idinkaa leh. Dalku hadduu nabad noqdo, nabadda idinkaa ku waaraya. Mustaqbalkiinni baannu ka shaqaynaynaa, mustaqbalkiinna meel mugdiya ha gelinina. Waalidiinta ee carruuraha dhalay, waxaan magaalada markaan maraya ku arkaa carruur galabtii magaalada cayaaraysa. Carruurtaas waxaa la rabaa bahda isboortigu inay garoonka keenaan, iskuullada marka ay galabtii fasax ka yihiin inay soo aadaan garoonka, tababarra loo furo, waalidku inay garoonka iyo u dhexeeyaan iyo guriga lagu ogaado. Isboortiga waalidiinta laftooda inay ka shaqeeyaan, dhiirigeliyaan bal carruurta yaraada, orod hooyo banooniga aad. Waxaa la rabaa in dhallinyaradu intay wax kale ku mashquuli lahaayeen, waxbarasho iyo isboorti ay ku mashquulaan. Markuusan waxbarasho jirin, ardaygu waxaa la rabaa halkan inuu ku mashquulo. Wixii intaa u dhexeeya wiilkii lagu arka oo ka shaqeeya iyo waalidkii ilmihiisa raalli uga noqda, wiilkiisana waa waaya, waalidkuna waa gablamaya. Waxa annagu aan rabnaana waa inaad nabad heshaan, laydinkana nabad helo, inaad amni hesha, adigana lagaa ammaan galo. Qof kasta waxaa la rabaa inuu ilaahaysna caabudo, ummaddiisana si sharaf la ula noolaado. Wiilku waxaa la rabaa inuu u barbaaro si qurux badan, moral fiican, nabadgelyo wanaagsan, waxbarasho fiican, isboorti qiimo leh. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa bahda isboortiga guud ahaan, midda Puntland iyo tan gobolka intaba, shaqada fiican oo ay qabteen. Annagana waxaa naga go'an inaanu intii karaankaya ah waxa aad noo dirtaan ka shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.